Khaalid.
Ah, okay, soo dhawa. Ah, Xiisa bay, maxaa kugu dhacay?
Waa lii dilay.
Waxyaabo fara badan oo walaashay Xiis ay samaysay oo ah waxyaabaha dhibaatada u keenaya. Mar kastoo ay Xiis ooyeyso oo ilan ka imanayso, waxa weeye midna waa mid qadara oo Ilaahay kugu keeno, midna waxa weeye mid adigu aad sababteeda leedahay.
Aniga maxaa Maxaa ii kin keenay aniga?
Gabadha sayd u hanjabtaan? Gabadha uma hanjabi kartaan.
Gabadha ha u hanjabin niyo, maxaa gabadha ugu hanjabaysaa? Hadal.
Libiya waa lagu dilay, sida ay sheegtay, midiyaana lala dhacay.
Khaalid.
Ah, okay, soo dhawa. Ah, Xiisa bay, maxaa kugu dhacay?
Waa lii dilay.
Yaa ku dilay, abay?
Naago.
Waa hagaag, aad baan idiin salaamaya bulshadii dadka laga baryay. Walaalkiin Halaabur Cawil Bilo idila barinaya ma barideen, maxaa soo kuba barideen? Nabadqab iyo caafimaad, bashash iyo barwaaqa idin rajeynaya. Aniga Xiis waa inan walaashay ah. Wallaahi been idima sheegay, muuqaalkaa markaan daawaday ilin ayaa indhahayga isku soo taagtay. Marka muuqaalkaas iga soo baxay, waa wallaahi bilaahi waan soomanahay. Balse haddana qofka walaalka ah haddaad jeceshahay, waxa qurux badan waxyaabaha qaar oo uu samaynayo oo haddana aanad jeclaysanayn. Waxyaabo fara badan oo walaashay Xiis ay samaysay oo ah waxyaabaha dhibaatada u keenaya. Mar kastoo ay Xiis ooyeyso oo ilan ka imanayso, waxa weeye midna waa mid qadara oo Ilaahay kugu keeno, midna waxa weeye mid adigu aad sababteeda leedahay. Mararka qaar baad ooyeysaa oo aad damqanaysaa, sababta oohintaa iyo damqashadaana adigu aad naftaada usoo aad sababteeda adigu aad leedahay baa jirta, iyo mar aanad adigu sababteeda aanad lahayn oo dulmi laguu geystay oo dad lagugu ixtixaamayaa ay ku ciilaan oo ay ka ohiyaan baa jirta. Haddaba muuqaalka in la garaya meel dheerna i gaarsiiya iina fogeeya. Xiis horta Libiya waa lagu dilay, sida ay sheegtay, midiyaana lala dhacay. Laba hablood oo ay tol ahaan iyo dhiig ahaan iyo magaranaysaa walaal ahaan intaba ay dadka iyo ummadda Soomaaliyeedba uga dhawaaba oo ay guri kula noolayd ayaa intay isugu kay tageen midi ila dhacay bay tiri, oo weliba laysoo adeegsaday maadaamaanay haysanin lacag ay Liibiya kaga gudbaan. Yaa u soo adeegsaday bay haddaba Soomaalidu wareejinaysaa. Bal muuqaalkaa after iyo before weeye, intaanan muuqaalkaa u gudbin bal muuqaalka in la dhegeysta.
Ama Muqdishoha ka yimaado.
Waryaa Khaalidow.
Adduunyada waxba ma kala qabsoomaan, kowdhe.
Oo billahi.
Aan dhamaysto hadal.
Aniga.
Qolkana adaa dhex ka ah inaad waana la duubay wax.
Waxba yaan lagu hanjabin, Xiisay.
Gabadha ha u hanjabin.
Gabadha ha u hanjabin, gabadha ha u hanjabin.
Gabadha waa ceebe.
Aa.
Gabadha yaan loo hanjabin.
Aniga maxaa ii Maxaa ii kin keenay aniga?
Gabadha sayd u hanjabtaan? Gabadha uma hanjabi kartaan.
Gabadha ha u hanjabin niyo, maxaa gabadha ugu hanjabaysaa? Hadalkaan ku dhameeyo.
Dhex ka ahow inaad maceeba.
Maxaa aniga ii kin keenay walaa dhex maxaa yeelay?
Istow bixiya, laakiin gabadha ha u
Inanta hanjabaadda halka ay kaga timi waxa weeye nin la yidhahdo Khaalid Mulla ayaa live TikTok furtay. Nin dhalinyaro ah oo yidhi waan dhalaay oo araggaan waayey oo waxaan u baahnay in laga caawiyo ayuu yidhi. Ninkan yaan la caawinin, ninkani waa magafe, dad buu laayey, dad buu dilay, makhraatiyaashaan idiin keenayaa. Marba qof ayuu wareysanayay ninkaa kule indhahala wuu dilay. Dhalinyaradaasi wejigooda ma tusayaan dadka, ma soo hor fadhiisanayaan. Dad baan qaybin karaa anigu Khaalid Mullo inan buu kufsaday odhanaya ayaan TikTokteeda ku ballami karaa. Waa inay kamarada furtaan, waa in wejiyadooda la arko, waa inay magacyadooda sheegaan, waa ina saa lay arkay intay u arkaan idhahdaa ninkaas waxaasuu sameeyey ama nagu sameeyey. Ninkaas iyadoon caddayn noocaasa loo haynin ayuu Xiis TikTokteeda ama lifekeeda profile ka dhigtaa. Ninkaani waa ku duulayaa, ayadana kaasay u saarata, macnaheeda way la socotaan weeye. Okay, haddaba arrinta ku dhacday iyada waxay tahay ninkii magafaha ahaa iyo dadkii magafayaasha ahaa ee ay dhex qaaday ayaa runtii galaaftay maanta oo dilay oo dad usoo adeegsaday. Haddaba iyadoo adigoo Liibiya jooga oo magafayaashan is haysta dhexdooda ku jira, ma awoodi lahayd inaad qalad iyo sax meel ka sheegto? Waa kugu doqonnimo, xariifnimo maaha, daacadnimona kuguma aha, wanaagna kuguma. Mar baa qurux badan dantaada inaad garato oo aad si dantaada waxay ku jirta aad marto. Laakiin taada geesinimo iyo xaqiiq iyo run baan ka sheegayaa, meel walba ka muuqa lagu muunad baa Soomaali tiraa. Walaashay Xiis ilmo yar bay wadataa, iyadoo qof caara ilmo yar wadata, inay danteeda garataa way u qurux badnaan lahayd. Inay dadkaa dhex gasho may ahayn. Waan idin caawinayaa, waan idin garab taaganaya, labadiina midigteed iyo bidixdeedii baa tihiin. Adigii baa caawimo walaashay u baahnaa, adigii yaa Liibiya jooga, adiga ilmahaaga yaraaba Liibiya ku cadibnaydeen. Hadeeg hadeeg sabab aad tidhaahdo waan idin garab istaagayaa, maxaad garab istaagi? Kuwana weyn dhalaa yihiin, in la garab istaagay rabaan. Adigana ilmo yar saqiiraad wadataa.
Qof caaraa tahay oo gabadha 100 hablood oo kula mid ah ku jira, magaca unba dheerta iyo caanimada in lagu garab istaaga adigii baa mudan. Waa qalad runta in laysku sheego qurux badan. Ninkaa Khaalid Munana inantaa muu oranin waa Liibiyaad joogta, dhibaataa kugu dhici karta, wax kastaa kugu dhici kara, dartay baa lagu dili karaa, hadallada qaar kaa dhacaya si kale loo qaadan karaa, iga deg muu oranine, wuu ku camirta. Taasna waxay keentay iyadoo ooyeysa inay miidiyaha timaado oo maanta la dilay, sababteedana ay leedahay iyada oo garan weyday danteedii iyo ninkaa Khaalid Mulla oo garan waayey inantaa ka deji meeshaas, maadaama nimankaasi adiga darta ay u dili karaan. Muu oranin, muu samaynin, mid imika u damqanayo iska dhigaya. Runta marka laga hadlo wey, runta lagama gabado. Ila dhegeysta.
Khaalid.
Ah, okay, soo dhawa. Ah, Xiisa bay, maxaa kugu dhacay?
Waa lii dilay.
Yaa ku dilay, abaa?
Naago.
Naaga aad taqaanid?
Haa.
Oo maxaa yaa marka midinkaa is hayay mise wax kalaa jira?
Waa laysoo adeegsaday.
Yaa soo adeegsaday? War maxaa haysaa?
Waa laysoo adeegsaday. Naago lacag may haysan, ma og tahay? Anina waxa laygu eryanaya ayaanta dhan, waa lay hanjabayay, ma garanaysaa? Meel kasta waxa laygu soo qorayay waa halkaad gasho, waa halkaad samayso, Khaalid sana ku yeelo. Waan kuwa sheegay baan, waan iska dhayalsanaya, ablahana waan i aaminsanaa, ablihii waan isdilay. Markaan ilmo yar baan haysta, keligii baana, qof kaliya lama joogin, labadoodana way iska kii xigeen iyaga.
Yay yihiin?
Waa Sacad Muuse labaduba.
Horta midi baa layla dhacay bay tiri walaashay. Wuxuu ku yidhi midiyaha iyo nabarada i tus. Nabar aan arkaya halkaasoo xoodhmo u eg ayay tustay. Inta hoose igu daran bay tiri, wejigana xagtimeer iyo xirba iga soo gaadhay. Midiyihii may tuseen. Waxani ma mashruucaad walaal ku shaqaysanaysaan baayo? Wiilka indhalaanta sheeganaya uu ku shaqaysanayo, ka kale kale indhalaanta sheeganaya ku shaqaysanayo, idinku inaad ua ku furtaad ku shaqaysanaysaan, inaad tirahdaan laba hablood bay dilo midiyaha ku dhacaad ku shaqaysanaysaan. Ma waxaad ummadda lacag kaga urursanaysaan mise waxan waa idiga dhab? Ummadda iyo dadkii way wajaha wareersayin. Waayo anigu Liibiya jooga oo magafayaal la jooga, magafayaal is haysta, u kala garniqidooda halis baan ku mudanaya. Aqliyadaydu ima siinayso haddaanan de waxaan isla ogay aanay ahayn oo aanan iyagana qayliya anna waan dhex cararaya aanay ahayn. Haddaad xitaa naftaada aad haligayso, waxaa qurux badan Xiis walaashay inay ilmaheeda u tudhaabaheed. Ilmo yar bay wadataa, inay waxaasoo kale hadda iyadu xitaa u bareedhay oy ka adkaysan kari weyday. De haddii maanta nafta la dhaafiyo, ilmaheeda raggaas ku silcayaa wey. Naftaada riskigeeda inaad noolaataa nolosha ilmahaagaa ku xidhan, inaad is ilaalisaa noloshaada iyo nolosha ilmahaagaa ku xidhan. Inantaa ha loo gurmado. In maadeernimankay maqlaya iyo ragga ay maqlaya iyo dhalinyaradaasi, anigu waan is wada naqaanaa dhalinyarada, laakiin ma yihi dadka TikTokta ka dhiiqaysta, ma yihi dadka TikTokta daasadaha soo yara dhigdhigta. Way qurux badnaan lahayd ba inaan la joogo oo waxyaabaha qaar baaba ka saxiiba lahaaba wixii aqliyadayda ah, waxyaaba aan biin lahaana way jir ledo, bashar bini aadanaa baan ahay. Balse waxaan u sheegayaa, war sidaa qaybaha iga daawataa baana qaybteydana daawato, in isku wada xidhanno, in is wada ognay, ma garanaysaa? Hunna wiil annaga iyo hunna hoostan iska ognay, ha hoostan iskala soconna, kulle way is wada ognay Soomaaliya. Waxa weeye ciddaa dhalinyaradaa Liibiya joogta ee muuqaalka gasuu gaaraya, warniyo inantaa iyo ilmaheedaa yar ee dhibaataysan ee dhibaatadu ay soo gaadhay, war ha loo gurmado, war ha la ilaaliyo, war si aad walaasha iyo hooyada aad ka yeeli ka yeela. Taas waa qodob. Ummadda Soomaaliyeed le wax baanu caawinaynaa ee cid caawinaysay, waar dad caawimadan kusoo baxaya oo xaq u leh baa jira oo aad ka meeraysanaysaan. Qof baa ku oranaya waxaan doonaya dad caawiyo, isaga oo hooyadi baahantay, oo habeerti baahantay, oo hawlwadaagti baahantahay, oo inadeerti baahan tahay, oo waxaan ku yidhi dadkiisi baahan yihiin, faamigiisii ay doonayaan. Salaada, war waa salaada baa la yidhi, gurigaaga ka bilow. Dadka uma sheegi karto mawdi tukada gurigiina oon laga tukanin. Sadaqa iyo baahina cid ma siin kartid kale, iyadoo ehelkaaga iyo jaarkaaga iyo dadkaagii ay baahi u baktiyayaan oo aanay dabka shidanin. Markaa nimo yahow, haddaad sadaqa la baxaysaan meelahay tahay ku bixiya. Maalin walba mashruuca dadka qaar loo soo dejinaya. Iminka inantaas waxaa gaadhay dadka 70% ama 60% suuragal inay idhahdaan waa mashruuc ay Xiis ku shaqaysanayso, doonaysa inay lacag ku hesho. Waa foosto, waa qasab. Runtii iyo beentii baan la kala garanayn. Taasaa keentay in lagu mujahabaabo. Xiisna waxaan oran lahaa, walaal Xiisay, waxyaabaha qaar adaa sababteeda leh kugu dhacaya. Walaali, dantaada garo, ceeb maaha. Waxyaabaha qaar ka dhuumo, meelaha qaar ha ka muuqanin, meelaha qaar inaad ka muuqata inaad ka maqnaataa dhaanta. Saasaa oran lahaa.
Markaa muuqaalka fogeeya, meel dheer gaadhsiiya. De wixii aan ku qaldanay commentigeed igula wadaagi doontaan, muuqaalkana waad inoo fogeynaysaan. Waan dareemi karaa qof aan xorriyad haysanin oo ilmo yar wata xanuunka ay leedahay. Oo sababtaan idin leeyahay, wallahi waan soomanaya, waan ilmeeyey, waa kuu soo ducaynaya walaal. Ummadda iyo cid kasto magacayga iyo muuqayga garanaysana oo dadka caawiyana, waxaan baaq dheer iyo cod dheer buu leeyahy. War hadday jiraan dad i jecel oo maanta aniga igu dul dhiman lahaa, haddaan halkaa ay igu arki lahaayeen oo dar ilaahay hor ilaahay habeen aakhire ii jecel ay jiraan, inaan taa walaal xoogga saara, billah caleyk. Intaasaan idin leeyahay, waa mahadsantihiin.